Cabdirashiid Janan oo ugu dambeyntii muddo dheer ka soo baxay muudka, bannaankana u soo baxay xilli uu jeediyey hadal midka ugu kululaa, isagoo la dardaarmaya ciidamada xoogga qeybada kala duwan ee ku sugan magaalada Belaxaw ee gobolka Gedo. Waxaan barnaamij wareedkan kuusoo gudbi doonaa digniin hor leh oo soo saaray una diray shakhsiyaadka taageersan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada iyo guud ahaan xukunka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba halkii ayuu maalmin lasoo dhaafi ku maqnaa? Maxaa aamusiyey? Halkee ayuu ku sugan yahay? Ayaan barnaamijkan kugu soo gudbi doonaa haddii weyne qadara iyo wararka ugu dambeeya ka imaanaya magaalada Belaxa iyo guud ahaan gobolka Gedo. Balse marka hore, intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsan dhammaantiin muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan, waayo laagtu waa dhiirigeliyaha iyo dhaqaajiyaha muuqaalada in meel garay naga caawinaysa, una sii shargaraysan saaxiibadiina. Haddii inta markuu ugu horeysa halkan soo booqatana, fadlan kamid noqo saaxiibadiina, nagu soo bir. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalka meel noo gaarsii. Wixii aragtida qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Maxay ka dhigan tahay in Cabdirashiid Janan ugu dambeyntii muddo maalmo oo la la'aa, la weysnaa, la baadigoobayay kadib inuu soo hadlo? Maxay ka dhigan tahay? Fariin noocayaysa diraysa? Aragtida qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Hagaag, soo dhawaada. Magaalada Belaxaawe ee gobolka Gedo mar kale waxaa kasoo cusboonaaday abaabulka iyo sidoo kale gulubka dowladda Soomaaliya kaga hortegayso maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa muddo todobaadyaha kadib soo muuqday, warbaahintana kasoo muuqday. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, dhanka dowladda Soomaaliya u qaabilsan, oo maalmihi lasoo dhaafay la weysnaa aadna loo hadal hayo, ayaa ugu dambeyn mar qura wuxuu kasoo muuqday warbaahinta, isagoo markaa la dardaarmayay lana hadlayay ciidamo ka tirsan qaranka qeybada kala duwan ee xoogga, kuwa nabad sugida, sidoo kale kuwa booliiska ee ku sugan magaalada Belaxawo. Cabdirashiid Janan ayaa booqday islamarkaana la hadlay oo la dardaarmay ciidamada qaranka qeybada kala duwan ee ku sugan magaalada Belaxawo, wuxuuna kaga digay inay dhibaato ay ka geystaan magaalada Belaxawo. Wuxuu sidoo kale ku amray inay si wacan u xaqiijiyaan amniga magaalada Belaxawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo qalqalgelin iyo dhibaato ka wada amniga magaalada Belaxawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale Cabdirashiid Janan wuxuu fariin u diray shakhsiyaadka weli taageersan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow iyo guudaan xukunka. Digniin adag ayuuna u diray. Wuxuu sheegay in tilaab sharciga waafaqsan laga qaadi doono muddo shareecadii iyo sidoo kale waktigii iyo ballamihii markaas u qabteen weli shakhsiyaadka isa ka soo bixin, laakiin weli ay u furan tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in cid walba isku dayday inay dhibaato ka abuurto, qalqan la geliso amniga magaalada Belaxa oo guudaan gobolka Gedo, tilaab sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Shakhsiyaadka Axmed Madoobe taageersan oo ku dhuumaaleysanaya Belaxawa ee si qaldan wax u wadana, tilaabo markaas laga qaadi doono, sharciga lala tiigsan doono sidoo ku dhiga. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo gabagabayno hadalka iyo fariinta digniinta ah oo Cabdirashiid Janan diray iyo aamusnaantii muddo kadib inuu kasoo baxay Cabdirashiid Janan, taliyaha xasilinta gobolka Gedo ee garabka dowladda Soomaaliya u qaabilsan, xil uu la dardaarmayay ciidamada shacabka. Sidoo kale fariin u diray guud ahaan siyaasiyiinta waxgaradka gobolka Gedo kasoo jeedaan, fariintan ayuu la wadaagay. Haddaba muuqaalkiisa barnaamijkan aan kusoo gabagabayno oo nala daawataan. Markaa muuqaalka dhamaysata, wixii kaga baxay aragtay qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Muuqaalka laagsaro, sii shargaray, halkaana kusoo biir. Wixii aragtina ha hilmaamin ee hadalka Cabdirashiid Janan. Maxay ka dhigan tahay muddo kadib in fagaarayaasha warbaahintu kasoo muuqdo, in muddo la la-aa la weysnaa? Maxayse tahay fariinta ay dirayso? Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Daawasho wanaagsan.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanku wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ee meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo.
Intaas wixii ka sokeeyo oo qofku uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay, sheeke xariir u yahay maaha, sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto. Shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aad qabtid iyo qoriga aad wadatid iyo mushaarka aad qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelato gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilaahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiibowga qarigiisu ka dhigina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka, si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asaga naftiisa iyo nafta muwaadinka kale Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabkaygu inay ciidamada la shaqeeyaan.